Soo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan idinla wadaagayaa dhacdo iminka igu cusubba. Waxaa jirta inamo qalasyaabaa Laascaanood ka tegey oo waxay qaateen calankii Somaliland. Waxay la dul tageen Garowe. Garowe markay la dul tageen, inay gubayaan iyo inay ciid ku camcaminayaan ma garanaya. Calanka horta waa calankii tawxiidka lahaa. Marka anigu su'aalo badan baa iska weydiiyey, idinkana waa idin soo hordhigaya, waa ila daawanaysaan. Su'aalaha iska weydiiyey waxay tahay: calanka horta meeshii laga qaadan jiray lalama soo qaban, waxaana ku jirta yar cunsuriyadoo kalaa ku jirto. Macnaha ma Isaaq nacaybba, ma Garoowe calanka habeen hore lagu qaatayba? Macnihii horta wuu ii dhici waayey macnaha. Laakiin Garoowe meeshan ay ku sheegeen Laascaanoodba hadday doonto ha ahaato. Waxaan arkayay kulli kuwo badan oo reer Garoowe commentigu soo qorayo ole maadaa ku dhaca. Bal markaa waa idin soo hordhigaya, waa ila daawanaysaan, idinkuna sidaa u macnaysataan baynu isla eegi doonaa. Waayahay, halkaa haddaynu kaga nimaadna inamadan, maxaad ka fahantay? Marka hore horta calankan ay qaateen waa calankii tawxiidka lahaa ee jamhuuriyadda. Macnaha Garoowey la qabteenoo lamay soo qaban dee dhinacii Somaliland ama ciddii lahayd xaggeedii lama soo qaban. Macnaha haddii ay colaadinayaanba, waxaa jirtaa horta wax macnaa aniga ima samaynayo, waa maro ay iyagu iminka gacanta ku hayaan oo say doonaan ka yeeli karaan, haddii gubaan iyo haddii kale waa maro. Laakiin ka hor markii hore yaa u keenay? Qof ka mid ahoo Somaliland darabaa haystay. Dabadeetana waxaa laga yaabaa iminka inuu ama ay ku soo qabteen ama uu nacayba. Taa markan ka gudbo, nimankani macnayaal badan bay samaynayaan. Horta dabadooday eegayaan. Markay waxaan samaynayaan dabadooday eegayaan. Dabadooda markay eegayaan ay leeyihiin meeshani waa Garoowe. Garowe maxaa ka yaalla? Macalankan Garowe mee leedahay? Waa maya dee, soo maa? Bal idinku waa tane macna u sameeya. Calankii horta inay Isaaq nacayb macnaha u gubayaan oo u sitaan iyo inay Garoowe ku xumayn tahay oo Garoowe habeen hore calankii Somaliland lagu dhex sitay ay tahay, horta waa labadaasuun baan u kala saari waayey. Waa arrintana waxa weeye inamadan yaryar iskama keenine, waa mashruuc laga dambeeyo oo la doonayo cidda dan laga leeyahay inay meeshaa ay isku dhacaan. Waayahay, waana yeeli karaan bo. Waxa weeye inaan yaroo jabhadoobay oo iska dee ma garanaysaa aan diin iyo iimaan toona. Waa sababtoo ah hadduu diin leeyahay ama akhlaaq leeyahay, waxaan waa maraweena dee anigu Soomaali ahaan waxba igama dhibayso hadduu ciidda ku shubay hadduu gubayba. Laakiin waxa ku yaalla kalimatu laa ilaaha illa Allah baa ku taalla. Sidaa umuu galan hadduu akhlaaq iyo diin leeyahay. Taasi waxa weeye mid khusaysa islaamka oo dhan weeyaano. Waryaadhaheen, horta habaara odhan maayo anugu, laakiin waxay odhanaysaa idinkaydi jirtaa. Sababta ay kalimatu laa ilaaha illa Allah dee islaamka oo dhan baa ka mas-uula. Saacaddana isagaa gacanta ku haya dee. Hadduu Somaliland ku xumaynayo iyo hadduu Garowe ku xumaynayo, isagaa gacanta ku haya saacaddan. Marka waxa weeye qof aan macnaha dhaqankiisu wanaagsanayn oo diin lahayn ayuunbaa sidaan u dhaqma. Taa haddii aan halkaa kaga imaado, dadweynahan u daynayaa. Bal nimankani waxaan ay halkan ay ku sheegayaan Garowga, anigu dee macnaha ilama aha Garowga inay halkaa tegayaan, ilayskeedina kaa u muuqda yahay ilama aha meesha. Laakiin hareeraha iska yar eegayaano magaalo agteed weeyaan, laakiin cid mas-uuliyiinaba ku dhow hareerahana wuu eegaya, baabuurna waa ag taaganta. Waanay baqayaan nimankaas, qaabka ay wax u wadaan niman baqaya weeyaan. Garowe waa noqon kartaa, laakiin Garowe meel istabi ka sokay. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaa jirta Kiin Jaamac, fanaanadii oo kasoo degtay Hargeysa mar labaad, iyadoo hore loogu soo dhaweeyey. Sheekada ay ku baxday Kiina ama lugtii ama lacagtii berigii reer Burco bixiyeen. Waxay arki jirteen Kiinoo dee halkaa magaraysaa cabaayad halkaa jeexan gashanoo Nairobi ka heysaysa ama meelo kaleba dee. Waxay jiraan Hargeysana dee way la imanaysaa. Reer Burcaa qarash qaatay, baabuurtay fuuleenoo maxaa sheegaye tigidhada xagga hore ka goosteen. Markii ay soo taagtay wimbarkii ay ka heesaysay ayaa kaan inanta way xijaaban tahayba dee. Qaar baa xanaaqad saxaya, Kiina ama lugtii ama lacagtii noo keentay, tigidhka nagaga baxday. Sheekadaas berigaasay baxday. Markaa mar labaad waan soo dhaweynaynaa. Sababtaan u soo dhaweynaya anigu caawa waxay tahay, Abwaan Daahagaas waxaan arkayay isagoo cunsuriyadaynaya oo leh berigii dagaalkiibay ICC la socday. Waraysi de way tahay. Marka hore gabadhan waa gabadh Dhulbahantaa, waad garanaysaa, waa Kiin Jaamac yaradee.
Hargeysana waynu kusoo dhaweynaynaa 100%. Sababtu tahay jawaabaha noocaasee aad siinayso dumarku, adeer, dumarku dhalasho maaha, waa dhaxdin. Hadday doonto meeshan way ku guursanaysaaba, sababta u timi weli lama weydiinba. Taas iyadu waa taasoo waanu kusoo dhaweynaynaa, waana qof dumara. Nin ragayna siduu ula hadlo nin ragaa inuu kaba hadli karo arrimaheeda maaha. Waayahay, abwaan Daahagaasna waxa weeye dee abwaan weyn oo macnaha waxa weeye haddii ciil kasta iyo cunsuriyad kasta haysto in arrimaha noocan ay dibadda ka yimaadaan oo inan yaroo dee Hargeysa timi, dumarku waa dhaxdin weeye, dhalasho maaha. Wixii ay ka duud meeshuna waa hooygii fanka Soomaaliyeed oo cid waliba waa timaadaa. Kuwa reer Jabuuti lagu soo dhaweeya, kuwa reer Jigjiga iman jiray. Maxay kaga duwan tahay haddii ay beri commentiga noocana soo qortay? Adeer, reerkan way ka dhalatay, dee dagaallo waa inaga dhexeeyey, nin walibana dee reerkiisu ahaa. Ya Dhulbahantee haddadan kuwa jooga meel adeerada ahayna wasiirada iyo maxaan sheegayey baarlamaanka iyo meel walba jooga, maxay kaga duwan tahay kelmadda haddaad tira adigaba kuwa kula dhasho reer Isxaaqa oo sidaasoo kale wuxuu soo qori jiray baa maanta Hargeysa kugula qadeeyadii ya. Marka waxa weeye inan yar oo dee Hargeysa iska timi oo waxaan ku uri in dee edaabteeda iyo akhlaaqdeeda un la ilaaliyo oo dee macnaha siday u heesi jirtay uun dee aan la yidhaahda dee ha u heesin oo dee macnaha sidii Hargeysa looga heesi jiray un la yidhaha u hees mooyaane, ma aha in la yidhaha maxaa Hargeysa keenay iyo maxaa arrimahaasi ma wacna. Afkii abwaanka, abwaan Daahagaasna ma aha. Xaal ka bixi baan leenahay arrinta anigoo laysoo gaarsiiyey, balse laakiin dad fara badan oo dee hadalhayn badan ka dhaliyay baa jirta. Dadku waxa weeye qaar iskaba caadifadaysan oo iska cunsureedaysan way jiraan. War waxa weeye horta dadka marka hore rag iyo dumarka loo kala saara baan idin leeyahay. Dumarku waa dumar, meel kasta way tegi karaan, meel kasta way ku guursan karaan, meel kasta waa ku dhaqmi karaan, nin kastaana waa guursan karaa, meel kastana way tegi kartaa, waa ku dhaqmi kartaa haddii walaasheed taalla iyo haddii adeerkeed yaalla iyo haddii joogo. Marka waxa weeye waxa rag la yidhaaho ayay colaadi ka dhexaysay markan horeba ha ka dhaxaysa ee iyadu dembiile gaar ahoo maanta lagu fulinayo dembi dastuuriyan ahoo maxkamadda lagu geynayaa maaha. Waxa weeye wixii Laascaanood ka dhacay bay dhan ka ahayduun arrintaa iminka lagu soo hadal qaaday ugu faraa badan lee baraha bulshada miris. Hadday dhan ka ahayd, adiguba dhan baad ka ahayd dee. Waxa weeye maanta jabhadaynu ahayd dee markaasoo adigu haddii Daahagaasoo iyadu SSC ahayd, adna SSB baad ahayd, isku mid bay ahayd oo taadii way soo xarootay, tanna waa soo xaroonaysa insha Allahu tacaala. Kolley dee sida aynu ku rajo weynaa waayahay. Taasna waxa weeye arrinta Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waxaan leenahay waad u fasaxan tahay, hooygii fankaa timi, Hargeysaa timi, weliba Burcana waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku iri sidii aad noogu heesi jirtay noogu hees. Dee wixii intaa ka badan ee informationkeeda iyo arrimaheeda iyo xogaheedana, adeer, waddanka sharci buu leeyahay, immigration bay maraysaa, waxaa jooga CID baa joogta, qoladii dhaqanka iyo dalxiiskaa joogta. Waxa weeye shaqo aynaa shaqo ku lahayn ha faragelinaya, cunsuriyaddan iska ilaaliya. Caddaankuba waa yimaadaa, maxaa qof u diidaya fanaan awalba reer Hargeysa ah? Yaa caddaan baad kusoo dhaweynaysaybe. Horta taasina waxa weeye arrinta Kii Jaamac. Arrinkaa markaa waxaan idinku celinayaa arrinkaa inamada eraree calanka caawa la yidhi halkaa ka ololiya. Anigu horta halkaasaan ka fahansanaya calanka haddii Somaliland ay macnaha dee waxaan ku xumay Somaliland tahay, xagga Somaliland bay la soo qaban lahaa. Adeer, horta marka hore waxaa la doonayaa halka Garowe weeye ee u dhaxaysa Laascaanood sidii dagaal uga samaysmi lahaa. Ya kaasina waaba la filayeyba. Nimankanna waa niman horta hawshan loo dirsaday, laakiin waabay baqayaanbo iyaga laftigoodii ayaabaan si fiican arrintan u qabanayn, ciddii usoo dirsatay baan ugu qabinay. Anigu waxaan u arkaa arrintan arrin fulaynimo ku jirto. Yaa sidii dee ay u hadli jireen qalaasyadu may hadlin dee ay wey daa u guri jireen. Waxa weeye niman baqayo wax yar isugu tegay oo xitaa kibriidkii bay ku dhijin kari waay gubi bay islahaa moogta. Tawxiidku idan qabay baan leeyahay. War nabiga ha lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Halka haddii aynu soo gaarnay, Ilaahay laga yaabo. Dunidan gebigeedu waxay ku dhisan tahay amarka Ilaahay. Waxaanaad is leedahay iyo waxaanaad ka shaqaynaysa, waxaasoo dhan waxaa ka weyn amarka Ilaahay ku faray inaad qaadato. Wixii dee aan diin haysan anigu la hadli maayo, dadkii diinta Islaamka haystaan la hadlaya. Soomaalida waa ka shaqaysanaya anigu. War waad salaamaya dhammaantiin, commentiga iyo subscribe tahay ilaawin laakiin.